Siyaasadaha iyo sistamka Puntland ay ku shaqeyso dhan reer Nugaaleedka iyo reer Mudug ay u shaqeeyaan aana ku jirin. Haddaan usoo laabto, war haddii caafimaad laga hadlo, dhakhtar, maxaa la yidhahdaa, isbitaallo laga hadlo, haddii garoonkii kubadda ciyaar caruurta ku ciyaari lahayd ama maxaa la yidhahdaa, sportiska ahaa, hadday tahay eelaboor, hadday tahay dhinac walbaba, in adeer sababaha Mudug iyo halkaa iyo Nugaal lala aaday oo Puntlantiba haa labadaa gobol kale, gobol iyo barkaa kaleeto lagu soo koobay.
Aamin Xaga maxaa ku dhaca Aamino?
Igaadin adeer oo baridii Haa, gobolkii bari ahaa oo indhihii Puntland ahaana nin lagaga gaabsaday 26 sano.
Aamin hadda soo qabtay be.
Dadku waxaa u malaysaa in cunugii dhashay maanta waa qaangaar, wax walbuu garan karaa. Dhaqaalaha ka soo baxo bari Puntland iyo Soomaaliyaba waa la geeyaa, laakiin waxba laguma soo celiyo. Raggii iga horreeyaa ka hadlay, waxbaa laga qaadaa. Waxaan maqli jiray Puntland waxay noqotay haa qabri qori qaad ma lahana, qori qorisaar ma laha. Haddaba bari nimanka reer Muduga ah iyo reer Nugaaleedka ah qoriga meesha ay ka qaadaan waxba wax kale kuma soo celiyaan. Waxaan u socdaa haddaba Puntland systemka ay u shaqaynaysa, haddayna marjaca loo daba fariisan bari, waxaan u malayaa Bari State waa hal gobol oo isku filan, dhaqaale ahaan iskaga filan, ha dhinac walba iskaga filan, oo maanta aan wax cidna u baahnayn. Reer bariga halkaa degana waxaan u malayaa idinku waxaa ka sheekeynayseen Cali Salebaan iyo reero yaraa sheegayseen. War bari dad badan baa degan, nabad ku degan, siyaasaduhu inta badan aana ku jirin, tviyada aana ka muuqan, inta badan laga reebo, waa laga jaraa xitaa, aad iyo aad waa laga jaraa. Sababtana waxaa keenayso qofku reer bariga ah inta badan danihiisu ku mashquulaa, waxtarka iyo dhaqaalaha iyo tekadaha Ilaahay siiyo ballaaran buu ku mashquulsan yahay. Qofna wuxuu ku mashquulsan yahay ha gobolkayga anigu waxaan noqdo caasimadii halkaa ha laga dhigo, Ilaahay waa ku run yahay, madaxdii halkaa iskugu timaado, filada waxaan dhaafsaneen warkeena yuusa gaarin. Marka haddii la yidhaahdo filadii Nugaal ku taalay oo caasimadii Garowe ahayd warkeenna yuu dhaafin, Puntlandu ilmaadeeryaalow waxay noqonaysaa dad reer bari ah oo annagu aanu ognahay duntooda wanaagsan iyo deegaankooda barakaysanba. Waanu idinku taageersannahay. Maanta kadib anigu bari state baan ahay. Ha howsha intaa ka badiya ninka haddaana Puntland wax laysku ogoleen, dee beri maanta iyadaaba wax laga raadiyaaba.
Oo inaad Ku dartaa kheyraadka oo dhan, kheyraadka dhan aa ujeedidne oo mataqaanaa maanta Puntland ugu dhisan tahay baryaa laga keenaa, canshuurskii wax walba hadday tahay.
Awal waxba looma soo celin jirin. Kheyraadka Inaadeer kheyraadka iyo wax walba haa waaba sheegay.
Taasna ku dar. Mudug maxaa yaala? Waa arta bad male.
waxbaa Laga qaadaa.
Waa meel jasiirad ah, wax yaala ma jiraanin, waa meel dadka asacarta ugu rafaadsan yihiin. Waxa kheyraadka ka yimaada canshuur Puntland dhan waxay ku dhisan tahay bari.
Inkaadin adeer, hadalku waa idiin soo dhigaya.
Waa ku socon ka dhaca.
Inaadeer waan ognahay indhihii haa indhihii Puntland haa indhihii Puntland Haa indhihii Puntlandna waa bari.
Shaashada qaraaca, war shaashada qaraaca. Shaashada hoos ba u dhacday.
Reer baryow idinkuna haa fadhiga ka kaca oo hurdada ka kaca. Waxaan u malayaa canshuurta laka qaado baa meel walba lagu dhisaa. Haddaan maqashaan caasimad baa halkaa laga taagay, haddaan maqashaan bilicdii Puntland baa halkaa ka dhisan, waxaba idinkaa dhisay. Maantana waxaan u malayaa haddaad baristiid halkaa samaysataan dad guulaysanayo oo horumarkooda iyo danahooda iyo gobolkooda bari ku filan yahay. Uma baahnidiinba laba gobol, gobol iyo bar kale aan waxba ku dhex jirin, geed waxaana ahayn iyo dhagax aana ka bixin, uma baahnidiin. Marka aad iyo hore noo wada, loogadana noo soo badiya annaguna haa dhaqa.